My brother. Come here. Go let Mom come here. Go ahead. Come here.
Mom! Mom!
Hold on. Just relax.
Mom!
Just relax, Nathaniel. Relax.
Arrest warrant.
Yeah, you're Tamika, right?
Ow!
Just turn around for me, okay?
I'm trying to ask how.
Xilligan waxay ahayd xilligii laamaha amniga ay imaanayeen guriga ay ku noolaayeen familkani Black Amerikaanka ah. Gurigani waxaa ku duwan qiso aad iyo aad u xanuun badan oo dadkii oo dhan markii ay ogaadeen dhacdooyinka gurigani ka dhacay ay aamin waayeen. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxay tahay sirta argagaxa badan leh ee familkani Black Amerikaanka laga ogaaday? Sirtaas oo markay ogaadeen 340-ka milyan ee waddanka Maraykanka ku nool ka yaabay si hadalhayn badanna dhalisay. Dhacdadan oo ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugubka ah ee la yaab kale ayaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaa qaybta koowaad. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay ka dhacday gobolka Wisconsin, gaar ahaan magaalada Green Bay. Magaaladani Green Bay mar un hotel ku yaalla waxaa lagu soo qaaday weerar. Weerarkaas markii lagu soo qaadayna dadkii meesha jooga cagahooda ayay wax ka dayeen, wayna kala carareen. Booliiskii FBI da ayaana meeshii wax yar kadib yimaaday, halkaasna waxaa ka imaaday khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Ugu dambayntiina FBI da waxay ku guulaysatay in ninkii weerarka halkani ku soo qaaday ay markaasi ay nolosha ku qabtaan. Balse ninkaas FBI da cashar ayuu u dhigay, aad ayuuna u dagaaltamay. Muxuuse masiirka ninkaa uu ku soo dhammaan doonaa? Muuqaaladanna waxay ahaayeen muuqaaladii kaamirooyinka ay ka duubeen, weliba asagoo face mask xiran laafiyoonaya. Xilligan uu laafiyoonaya ee face maskigu xiran yahayn wuxuu u diyaar garoobayba inuu hoteelka weerar ku qaado. Insha Allahu labadaasi dhacda ee la yaab kale ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka aa nagala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhaca ee xaqiiqada ah. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan ee halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waan afeefanayaa marka ugu horreysa dhacdadan haddii ay kula daawanayaan ciyaal ka yaryar da'da 15-ka sano, fadlan kala fogow. Waa dhacdo la yaab leh oo waxyaabo badan oo xasaasi ah ay ku jiraan. Waxaan kaa codsanayaa in carruur aadan ku agdaawanin insha Allah muuqaalkan. Waa safarkeennii koowaad ee isbuuca, waana safarkeennii shanaad ee bisha. Soo kora diyaaradda. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa deegaan yar oo lagu magacaabo Metropolitan Area. Deegaankan ayaa hoos yimaada caasimadda gobolka Oklahoma ee waddankani Maraykanka. Haddaba xaafaddani waxaa ku noolaa family Black American ah oo ka koobnaa ilaa iyo afar qofood: hooyada iyo aabbaha iyo labadii carruur ee iyagu ay dhaleen. Aabbaha waxaa lagu magacaabaa Nathaniel Moulton Senior, da'diisu waa 66 sano jir. Hooyadana waxaa lagu magacaabaa Tamika Moulton, da'deedu lama xusin. Lamaanahan Ilaahay wuxuu ku irsaaqay laba carruur ah. Labadaasi carruurtana waxay kala ahaayeen hal wiil iyo hal gabar. Wiilka ayaa weynaa, gabadha ayaa yareed. Gabadha xilliga dhacdada ay ku dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 18 sano. Si loo ilaaliyo sumcaddeeda, maadaama weli ay nooshahay gabadhani, magaceeda lama xusin, balse gabadha xilligaasi dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 18 sano. Waxaa la tilmaamaa gabadhani xilliga dhacdadani la yaab kale ay ku dhacaysanayeed qof disable ah. Micnaha dhanka caqligeeda ayaa aad u hooseeyey. Qof 18 sano gaarayna caqliga uu ku dhaqmaayo camal ma lahayn, oo maskaxiyan ayay waxay ahayd qof caqligeedu uu aad u hooseeyey. Sidaa ayay u dhaheen qof disable ah. Sidoo kale familkan wiilka ay dhaleen xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'diisu waxay ahayd 19 sano. Wiilka wuxuu ahaa qof maskaxiyan iyo dhinac walbaba caafimaad qaba. Wuxuu ahaa nin weyn oo qaangaar ah oo wax walbana kala og. Wiilka familkan ay dhaleenna waxay u bixiyeen Nathaniel Moulton Junior. Aabbaha waxaa loo yaqaanaa Nathaniel Moulton Senior, wiilka familkan waxaa loo yaqaanaa Nathaniel Moulton Junior. Waxaan ku kala saari doonnaa labada erey oo kale ah senior iyo junior.
Annagoo markii qisada aan ka sheekaynayn aan dhihi doonno kuna soo kaabi doonnaba Nathaniel Junior oo aan ula jeedno wiilka, iyo Nathaniel Senior oo aan ula jeedno aabbaha. Haddaba familkani Black Amerikaanka ee ka kooban afartaasi qofood waxaa la sheegaa inay ahaayeen famili ku nool dabaqada dhexe. Waxaa la tilmaamaa familkan inay ahaayeen famili xirxiran, inta badanna dadka kale aan dhex gelin, sida markaas lagu sheegay familkani. Haddaba xaaladooda waxayba sidaan ay ahaataaba, hooyadii guriga ee lagu magacaabay Tamika Molden mar un waxay ku baraarugtay inanteeda 18 sano jirka ah ee xagga caqliga naafada ka ah iyadoo uur leh. Markii arrintan ay ogaatayna hooyadani waa yaabtay, su'aalo badan ayayna isweydiisayba. Su'aalaha ay isweydiisay waxaa ka mid ah: gabadhaada guriga ayaad ku ilaalisaa, guriga kama baxdo, yaa u yeeli kara uur? Sababtoo ah inantayda waxbarasho ma aadaa, meel shaqana ma aadaa, meel iyada guriga uguma baxdo, habeenkiina guriga kama baxdo, maadaama ay tahay qof xanuunsan oo iyadu guriga leh ay joogto, yaa u yeeli kara uur? Su'aashaas ayaa halxiraalo adag ku noqotay hooyadani. Inanteeda ayay u yeertay, su'aashan ayayna weydiisay: "Hooyo, yaa uurkani kuu yeelay?" Laakiinse gabadha way ka jawaabi weysay su'aasha, maadaama ay tahay qof iska xanuunsan, maskaxiyan u xanuunsanayo. Hooyadani lagu magacaabo Tamika waxayba arrintan ay ka fikirtaaba iyada 90% waxay ugu shakisay gabadhani in uu uur u yeelay aabbaheeda, waayo dhowr jeer oo kala duwan ayaa hooyadani waxay aragtayba ninkeeda oo ka soo baxaya qolkii ay degganaayeen gabadheeda iyo wiilkeeda, siiba xilliga wiilkeeda uu maqan yahay odayga oo qolka gabadhiisa ka soo baxaya ayay aragtay. Taas ayaana keentay inay ka shakiso. Iyada marnaba wiilkeeda uguma shakinin in uu walaashiisa uur u yeeli karo, balse ninkeeda ayay ka shakisay. Ninkeeda in ay su'aashaasi qariibkaa weydiiso oo asagana ay ku qabsatana way ka xishootay. Ugu dambayntiina gabadha ayaa xaalad foola soo gaartay, isbitaalka ayaana loola cararayba. Haddaba gabadhani markii dhakhaatiirtu ay ka dhaliyeen, hooyada ayaa waxay tidhaahday: "Waxaan doonayaa inantayda canuga ay dhashay inaad DNA ka qaadaan ayaan doonayaa." Intaasi kadibna waxay dhakhaatiirtu ay dhaheen: "Maxaa weeyaan sababta?" Dhakhaatiirta ayaa waxay u sheegtay sirtii hooyadan ay haysay. Waxay tidhaahday: "Gabadhayda qofka canuga ka dhali ma aqaano, iyadu waa qof xagga caqliga naafa ka ah, mana ii sheegi karto qofka canugani ka dhalay. Mar walba guriga ayay joogi jirtay, guriga kama bixi jirin. Sidaa darteeda aniga waxaan ugu shakisanahayba canugan inuu ka dhalay aabbaheeda." Intaasi kadibna dhakhaatiirtii oo yaabanayaa waxay yidhaahdeen: "Arrintani waan baaraynaa, wixii feedback ana waan kugu soo celinaynaa." Dhakhaatiirtu markii ay baareen waxay ogaadeen DNA-da canuga gabadha ay dhashay laga helay in uu markaas yeelan karo gabadhani qof qaraabo la'ah amaba aad ugu agdhow in uu yeelan karo ayay ogaadeen, laakiinse qofka rasmiga ee leh way ogaa waayeen. Hooyada ayaa markaasi waxaa lagu dhahay: "Annaga ninkaaga haddii aad ugu shakisan tahay ma ogaan karno, waayo DNA-diis inaan helno ayaa waajib ah." Hooyadani waxay tidhaahday: "Ninkayga arrintan anigu uma sheegi karo, waan ka baqayaa." Sidaa darteeda dhakhaatiirtu waxay dhaheen: "Arrintan annaga ayaa kaa caawinayna, booliska ayaana la kaashanaynaa." Dhakhaatiirtii ayaa waxay waceen sarkaalkii xaafadda, iyaga oo markaas u sheegay dhacdadani ugubka ah ee la yaabka leh. Dhakhaatiirta ayaana waxay soo jeediyeen gabadhani xagga caqliga naafada ka ah canuga ay dhashay si loo ogaado qofka rasmiga ah ee iyadu ka dhalay waa in baaritaan lagu sameeyaa guud ahaan gabadhani familkeeda wixii rag ahaa ee guriga kula noolaa. Intaasi kadibna sarkaalkan wuxuu bilaabay familkani wixii rag ahaa ee gabadhani caqliga naafada ka ah guriga kula noolaa inuu baaritaan ku sameeyo. Markii baaritaankiis uu bilaabayna wuxuu ogaaday gabadhani ragga keliya ee gurigani kula noolaa in ay ahaayeen aabbaheeda iyo walaalkeeda. Waxyaabaha sarkaalkan uu ogaaday waxaa ka mid ah gabadha iyo walaalkeeda ka weyn ee 19 sano jirka ah inay ku wada noolaayeen hal qol, hooyada iyo aabbahana inay ku noolaayeen hal qol.
Sidaa darteeda wuxuu bilaabay sarkaalkani inuu ku amro odaygii guriga iyo wiilkii gurigaba labadoodaba in loo baahan yahay isbitaalkana laga rabo. Labadooda ayaa isbitaalka la geeyey, waxaana laga qaaday DNA. DNA-da laga qaaday odayga iyo wiilkiisana waxaa lala barbardhigay gabadhani canugii ay dhashay. Canugii ay dhashay DNA-diisii markii lala barbardhigay labadani qof DNA-dooda, canugaasi inuu dhalay 100% waxaa la ogaaday wiilka.
DNA from the male members of the household, and it was confirmed through DNA testing at the OSBI to match the brother.
Wiilkani walaashiisa inuu canuga ka dhalay ayaa la ogaaday, taas ayayna xaqiijiyeen dhakhaatiirta. Laamaha amniga ayaana la yaab iyo fajac ay ku noqotay, dhakhaatiirtana way rumayso waayeen. Arrintani hal isbitaal keliya laguma ekaanina, haddana wuxuu bilaabay sarkaalkani DNA-daasi in meelo kale uu geeyo, baaritaanno kalen lagu sameeyo, isbitaallo kalen laga soo xaqiijiyo. Meelihii kala duwanaa ee baaritaannada laga sameeyna waxay isku raaceen dhowr isbitaal oo kala duwan. Gabadhani xagga caqliga naafada ka ah canuga iyada ay dhashay inuu ka dhalay walaalkeeda, sidaa ay isku wada raaceen dhammaanba isbitaalladii baaritaannada laga soo sameeyey. Haddaba arrintani la yaabka leh argagaxa badan leh markii la ogaaday durbaba, laamaha amniga waxay bilaabeen in ay soo xiraan dhammaanba familkani: hooyada, aabbaha, wiilka 19 sano jirka ah ee walaashiisa ka dhalay canuga, dhammaantoodaba in la soo xiro. Xilligan waa markii la soo xirayey. Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirada booliska. Muuqaalkan ayaana wuxuu ahaaba muuqaalkii viralka noqday ee gilgili baraha bulshada ee waddanka Maraykanka. Xilligii la soo xirayey ee booliska ay soo wada xirayeen dhammaanba familka, hooyada guriga waxaa loo sheegay, Tamika Molton weeyaane, arrintani la yaabka leh argagaxa badan leh. Sida iyada ugu argagaxday sirtaasi ay ogaatay darteeda, codkeeda xabeeb ayuu noqday, wayna hadli weysay. Keliya codka ka soo baxaya ee laga maqlaaya iyadu wuxuu ahaa cod xabeeb ah, hadalkeeda kalena waa la fahmi waayey. Sidaan ayuuna reactionkeeda ah xilligii la soo xirayay iyada xitaa.
Arrest warrant.
Yeah, you're Tamika, right?
Ow!
Just turn around for me, okay?
I'm trying to ask how.
That's it.
Ugu dambayntiina waa la soo xiray, waana la soo wada qabtay dhammaan. Markii ninkani dhallinyarada ah ee 19 sano jirka la keenay qolka dembi baarista ee laamaha amniga ay ku dhaheen, "Adiga ayaan caddayn kugu haynaa, waxaana ogaanay walaasha inaad canugani ka dhashay, ee arrintani adiga ma qiranaysaa mase waad inkiraysaa?" Wiilkani 19 sano jirka ah ee lagu magacaabo Nathaniel Junior wax walba wuu qirtay. Wuxuu yidhaahday, "Walaashii aniga ayaa ka dhalay canuga, waana aaminsanahayba." Su'aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd, "Walaasha imise sana ayaad adiga isticmaalaysay?" Wuxuu ku jawaabay, "Muddo 2 sano ah. Muddo 2 sano oo kaamila ayaan isticmaalayay, maadaama hal qol aan wada degannahayna, sidaa darteeda aniga waan ka maarmi waayey." Sidaa ayuu sheegay wiilkani, wax walban wuu qirtayba. Intaasi kadibna waalidiintan ayaa waxaa la keenay qolka dembi baarista. Way aamusnaayeen iyaga oo lagu eedeeyey inay sameeyeen dembiga ah child neglect amaba inay carruurta dayaceen. Sidaa ayaa lagu eedeeyey labadani waalid. Aabbihii guriga ee Nathaniel Senior ee 66 sano jirka ahaa, markii eedani loo soo jeediyey wuu iska beri yeelay. Wuxuu yidhaahday, "Aniga marnaba shuqul kuma lihi, mana laygu eedayn kara arrintan, waayo aniga nolol maalmeedka ayaan la dagaaltamaa, waxna kama ogeyn arrintani." Laakiinse waxaa xujo ku noqota, adiga markii aad aragtay gabadhaada xagga caqliga naafada ka ah in ay uur leedahay, maxaad arrintaasi u baari weysay oo aad u dabageli weysay? Ugu yaraanna maxaad booliskii dhakhaatiirta aad ugu soo wargeli weysay markii iyada uurka inay leedahay aad ogaatayba? Odaygan ayaana wuxuu yidhaahday, "Anigu xitaa iyada markii uurka ay lahayd ma ogayn. Mar un waxaan ku soo baraarugay iyada oo dhashay oo canug dhashay, markaa ayaan ku soo baraarugay, anigana mashquulkayga ayaa iska badnaa." Arrintan ayaana ka dhigaysa aabbahani inuu yahay qof khayru mas'uul ah, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay qof markaasi dayacay mas'uuliyaddii ka saarneeday carruurtiisa, gaar ahaan gabadhiisa xagga caqliga naafada ka ah. Hooyada xitaa eeddaasi waa loo soo jeediyey.
Balse iyadu waxay tidhaahday, "Aniga ayaa ah qofka ugu horreeyey ee dhakhaatiirtu sirtani u sheega, waxaana marka hore aan ka shakiyey ninkayga, balse dhakhaatiirtu sidii ay caddeeyeen iyo baaritaannada waxaa la ogaaday wiilkayga inuu arrintani ka dambeeyey. Arrintaas ayaana aad ugu naxsanahay, wiilkayga inuu arrintaas sameeya ayaanba ka naxsanahay," sidaa ayay dhehaysaaba hooyadani. Balse eedda 100% waxaa la saaray aabbihii guriga. Hooyadii gurigana waxaa iyadana lagu eedeeyey in ay ka gaabisay markii ugu horraysay arrintan ay ogaatay, sidaa ayaa iyadana lagu eedeeyeyba. Intaasi kadibna dembibaarayaasha qaar ayaa waxay soo jeediyeen, arrintani arrin macquul noqon karta ma ahan, waana arrin ay adag tahay inuu sameeyo qof caqli leh. Wiilka walaashiisa uurku yeelay ee canuga ka dhalay walaashiisa, xagga caqliyan asagana waa in loo baaraa, sidaa ay soo jeediyeen dembibaarayaasha qaar. Iyada oo markaasi dembibaarayaashaasi lagu ixtiraamayo fikirkooda iyo fikirkaasi inuu yahay arrin muhiim ah, isla markii waxaa la bilaabay wiilka 19 sano jirka ah ee walaashiisa xagga caqliga naafada ka ah uurka u yeelay in baaritaan lagu sameeyo. Markii baaritaan adag lagu sameeyna wiilkan, waxaa la ogaaday xagga caqliyan iyo maskaxiyanba inuu yahay qof tamaam ah oo dhammaystiran. Intaasi kadibna dembibaarayaasha si ay u helaan caddaymo kale oo muhiim ah oo wiilkani inuu wax walba og yahay lagu ogaan karo, taleefankiisa ayay ka qaadeen. Baaritaan adag ayaana lagu sameeyey taleefankiisa. Ninkani dhallinyarada ah ee 19 sano jirka ah, markii taleefankiisa baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrintan oo caddaynaysa ninkani inuu wax walba og yahayba. Waxyaabaha asaga Google-ka uu ku baaray ee taleefankiisa laga ogaado waxaa ka mid ah, sidee DNA-da loo tijaabiyaa? Su'aashaas ayuu Google-ka weydiiyey. Su'aasha kale ee asaga Google-ku weydiiyey waxaa ka mid ah, walaalaha ma waxay wadaagaan DNA isku mid ah? Su'aalahan Google-ku weydiina waxay caddaynayaan ninkani inuu yahay nin caqli leh oo wax walba kala og. Caddaymahan ayaana waxay noqdeen caddaymihii ugu muhiimsanaa ee taleefankiisa laga helay. Tani ayaana ka dhigtay ninkani caqligiisa inuu yahay 100%. Ugu dambayntiina, taariikhdu markay ahayd Disembar sannadkii 2024-ta, dembiilayaashana waxaa la soo hor istaajiyey maxkamadda. Ninkani caqligiisa uu dhammaystiran yahay, walaashiisana ku sameeyey ficilkaasi xun, waxaa ugu dambayntii maxkamaddu ay ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah, weliba asaga oo lagu eedeeyey walaashiisa oo xagga caqliga naafada ka ah inuu kula sameeyey tacaddi iyo xadgudub. Sidaa ayaa lagu eedeeyey. Sidaa darteedu maxkamaddu waxay go'aansatay ninkan inay ku xukunto 7 sano oo xabsi ah. Mar kale waxaa maxkamad la soo istaajiyey waalidiintii dhalay gabadhan iyo wiilkan. Ugu dambayntiina waxay maxkamadda go'aan ay ka qaadatay waalidiintan taariikhdu markay ahayd Maaj sannadkani 2026-da. Odaygii guriga ee lagu magacaabay Nathaniel Senior waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, asaga oo lagu eedeeyey inuu sameeyey child neglect amaba carruur dayicid. Sidoo kale hooyadii guriga waa iska sii daayey, maadaama iyada ay tahay qofka ugu horreeyey ee arrintani dhakhaatiirta la wadaaga. Laakiinse iyadana tijaabo ayaa lagu wadi doonaa iyo kormeer joogto ah, sida ayay sheegtay maxkamadda. Muddo 5 sano oo kaamil ah ayaana kormeer joogto ah lagu wadi doonaa. Waxyaabaha kale ee maxkamaddu ay sheegto waxaa ka mid ah hooyadii guriga ee lagu magacaabay Tamika Molten gebi ahaanba in laga wareejinayo mas'uuliyaddii ka saarneeday gabadheeda xagga caqliga naafada ka ahayd. Maxkamaddu ayaana sheegtay gabadhaas iyo canugii iyada walaalkeed uu ka dhalay in ay la wareegi doonto dowladda, waxaase gabadhaasi durbaba lagu wareejiyeyba meelaha lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la'san ee dowladda markaas ay maamusho. Sidaas ayuuna kiiskan ugu dambayntii ku soo gebagaboobay Maaj sannadkani 2026-da. Run ahaantii waa dhacdo la yaab leh oo cashar iyo cibroqaadasho badan laga baran karo. Dhacdada labaad ee muuqaalkeennan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada Green Bay oo ka tirsan gobolka Wisconsin ee waddanka Maraykanka. Haddaba dhacdadan ayaa waxay dhacday taariikhdu markay eeday May 1-deeda sannadkii 2021-da. Saacaddu markay eeday 7:30 PM, mar un waxaa la soo wacay booliska, Waxaa loo sheegay in hoteel lagu magacaabo Duck Creek, hoteelkaas ay ka socoto rasaas, halkaasna dad lagu xasuuqayo. Si degdega ay hoteelkii ku soo gaareen laamaha amniga. Muuqaalkan wuxuu ahaa xilligii laamaha amniga hoteelkan ay soo gaarayeen. Waxaa la arki karaa booliiska oo hadda ugu dambayntii hoteelka imaanayo. Waqtiga wuxuu ahaa xilli fiid ah, hoteelkana dad badan ayaa joogay. Markii rasaastaas ay bilaabatay, dadkii oo dhan way kala carareen, cagahooda ayayna wax ka dayeen. Dadkaas ayaana booliiska soo wacay, sidaa ayayna laamaha amniga goobta ku soo gaareen. Tallaabada ugu horreysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd afarta jiha ee hoteelka inay hareereeyaan, dhinac walban laga hareereeyo, si markaas uusan u baxsanin qofkii weerarka ku soo qaaday halkan. Goobta sidoo kale waxaa aad iyo aad u soo buux dhaafiyey ciidamada FBI-da. Laamaha amniga FBI-da ayaana waxay bilaabeen inay markaa halkan ay ka howlgalaan, maadaama loogu talagalay xaaladaha nuucan oo kale inay iyagu ay ka howlgalaan. Shaqada waa la kala qaybsaday. Booliisku waxay isku kala qaybiyeen laba qaybood, iyaga oo markaasi bilaabeen qaar ka mida in ay la shaqeeyaan FBI-da. Booliiska qaarna waxay bilaabeen gurmadka degdega sida ambalaaskii waxyaabaha in ay soo qaataan oo ay badbaadiyaan dadka meeshaasi ku dhaawacmay iyo dadka halkaasi lagu waxyeeleeyeyba. FBI-da saraakiil ah oo aad u hubaysan ayaa gudaha hoteelka galay. Durbaba waxay bilaabeen inay halkaas ay ka raadiyaan qofka dilaaga ah ee halkan weerarka ku soo qaadayba. Baaritaan walba oo ay ka sameeyeen qaybaha kala duwan ee hoteelka, waxay ogaadeen saraakiil ka mida FBI-da iyo dadkii qaar ee shacabka ahaa qofka halkan weerarka ku soo qaaday inuu hoteelka hadda gudaha ugu baxay, bannaanka hoteelkan uu joogo. Sidaa ayaa la ogaaday. Durbaba waxaa loo fasaxay booliiskii gurmadka degdega qaabilsanaa in ay badbaadiyaan dadka, halka FBI-dina ay bilowday inay markaasi ay baacsatada qofkii halkani weerarka ku soo qaaday. Haddaba haddii aan ku hormarno gurmadka degdega ah, natiijooyinka iyagu u soo baxay waxaa ka mid ah meeshani khasaare badan inuusan ka dhalanin. Marka ugu horraysana waxay heleen laba qof oo meyd ah. Labadan qof ee meydadka ee la kala helay waxay ahaayeen hal qof oo dumar ah iyo hal qof oo rag ah. Labadan ayaana waxay qaabilsanaayeen qaybta maqaayadda ee hoteelka. Qofka ugu horreeya ee dumarka ah iyagu ay heleen waxay aheeday haweeney lagu magacaabo Ian Simpson. Waa haweeney chef ah oo cunto karisa ka aheeday qaybta maqaayadda ee hoteelka, waana 32 sano jir. Qofka labaad ee meydka ahaa ee halkani lagu dilay ee iyagu ay heleen laamaha amniga waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Jacob Bartel. Waa 35 sano jir. Wuxuu ahaa chef assistant amaba haweeneydan cunto karisada ka heeday hoteelka ayuu caawiye u ahaa. Kooxaha gurmadka degdega ah sidoo kale waxay heleen hal qof, halkaasi qofna wuxuu ahaa dhaawac, weli muusan dhimanin. Qofkani wuxuu jiray da'da 28 sano, waxaa lagu magacaabaa Daniel Mulligan. Ninkan ayaana ka mid ahaa qaybta maqaayadda ee hoteelka, dadka ka shaqeeyay qaybta maqaayadda ayuu ka mid ahaa. Asaga oo dhaawac ayaana laga helay hoteelka bannaankiisa. Saddexdaasi qof keliya ayaa wax ku noqotay, hal qof oo dhaawac ahaa iyo laba qof oo ku dhimatay. Sidaa ayay markaas ogaadeen laamaha amniga markii ay baaritaan ka sameeyeen. Ninkan dhaawaca ah ayaana booliska gurmadka degdega waxay ula carareen isbitaalka si xaaladiisa ay u badbaadiyaan. Ilaahay ayaa wax badbaadin karee. Wayna ku guulaysteen. Xaaladiisa dhaawacana marba mar ka sii dambayso ay sii fiicnaanaysayba ninka. Iyaga oo markaas ay xaqiijiyeen kooxaha gurmadka degdega ee booliska goobta khasaaraheeda in uu yaraa, waxayse soo saareen warbixin ah in halkan ay ku dhimatay laba qofood, sidoo kalena uu ku dhaawacmay hal qofood. Warbixinta ayay shaaciyeen, khasaarahana in uu yaraa ayay sheegeen. Haddii aan u gudubno kooxihii FBI-da ee baacsanayay ninkii weerarka halkani ku soo qaaday, durbaba waxaa laga shakiyeyba nin xirnaa face mask. Ninkan ayaana joogay qaybta parking lotka ee hoteelka dibaddiisa. Markii asaga halkaas uu joogay, gaarigiisa ayuu ag taagnaaye. Durbaba waa la hareereeyey, waxaana lagu dhahay fur face maskiga. Durbaba wuxuu bilaabay ninkani inuu isdifaaca, bistooladiisa ayuu la soo baxay indha adeegiisa, go'aanna wuxuu ku gaaray inuu isdifaaco, asaga oo bilaabayba.
Saraakiishii FBI da ee ninkani hareeraynaysay inuu rasaas ku gamo, iyaguna waxay bilaabeen inay rasaas ugu dhuftaan lugaha. Eedaysanahan ayaana bilaabay inuu si adag isku difaaco, xitaa haddii lugaha rasaas loogu dhuftay, asaga oo markaas ay qaba waayeen FBI-da, ilaa ugu dambayntiiba xitaa qof walba uu soo dhowaado uu tooganayo amaba rasaas uu ku dhufanayo, xitaa haddii lugaha laga dhaawacay. Taasna waxay ku qasabtay saraakiisha FBI-da ninkani in ay madaxa rasaas ugu dhuftaan. Sidaa ayuu ugu dambayntii ku dhintayba. Haddaba waa kuma ninkani hoteelka weerarka ku soo qaaday? Waa 62 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Bruce Buffal. Asaga wuxuu ahaa maaneejarkii ama maamulihii hore ee hoteelkan. Shaqada hoteelkan waa laga ceeriyey. Waxyaabaha laamaha amniga markii baaritaan ay sameeyeen ay ogaadeen waxaa ka mid ah haweenaydii hoteelkani madaxda ka aheyd ayay iyagu waraysteen, haweenayda oo weliba maalmo ka hor u soo dacwootay booliska. Haweenaydaasi maalmo ka hor inta hoteelkani weerarka lagu soo qaadin ayay u soo dacwootay laamaha amniga, iyada oo sheegtay ninkii shaqadan ee horey ugu burisay ee maaneejarka hoteelkani ka ahaa inuu iyada u soo hanjabayo. Weliba waxay la wadaagtay farriimo hanjabaad ah. Waxyaabaha iyada uu ugu hanjabay waxaa ka mid ah in uu dili doono, nafsaddan uu dhaafin doonaa. Haweenaydii hoteelkan lahayd ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: "Waa maxay sababta asiga uu kugu hanjabaayay, ma weydiisay?" Waxay tidhaahday: "Haa, waan weydiiyey. Sababtu asaga ugu hanjabaayay waxa weeyaan in uu ka xanaaqsan yahay shaqada aan ka buriyey. Aargudasho darteeda ayuuna doonayeyba aniga inuu markaasi igu dilo," sidaa ayay tidhaahdayba. Waxaa la weydiiyey: "Maxaa adiga kugu qasbay ninkaasi inaad shaqada ka buriso?" Waxay tidhaahday: "Shaqadiis ayuu guda waayey, sidaa darteedu shuruudihii meesha aali maadaama uu jibiyey, dhowr jeerna laiska dhaafay, ugu dambayntii waxaan go'aan aan ku gaaray in aan ka buriyo shaqada. Balse asagana markii shaqada aan ka buriyo wuxuuba go'aansadayba inuu aniga ii hanjabo." Haweenaydii hoteelkan lahayd ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay ku nooleeday cabsi zaa'id ah. Booliiska ayay dhowr jeer u soo dacwootay. Waxay tidhaahday: "Cabsi ayaan dareemayaa, ninka ah ayaana ka cabsoonayaa ee iga qabtaa." Haweenaydan ayaana booliiska eedda dusha ka saartay. Waxay tidhaahday: "Maanta hoteelkayga inuu soo weeraro, intaas uu qofna uu dilay, idinka ayaa sabab u ah, waayo si firfircoon ninkaasi maadan u raadinaynin idinka markii anigaan idiin soo dacwooday. Maalmo badan ayaan aniga gurigay ku xabisnaa cabsi asagaan ka baqaayo, waayo ninkani taleefankayga ayuu haystaa, taleefon locationkayga ayuuna tixraac ku samaynayey." Waxaana asaga markaas uu go'aan ku gaarayba dhaqdhaqaaq walba oo aniga aan sameeyey in uu la socdo. Taa ayaana keentay gurigayga inaan iskaga jiro oo aan ka soo bixi waayo. Anigana waxaan ka war sugayay booliska. Ugu dambayntiina markuu aniga fursad ugu waayey, wuxuu go'aan uu ku gaaro uuna ku xanaaqayba hoteelka inuu ku qaado weerar ballaaran. Ciil anigu iga qabi darteeda ayuuna hoteelkayda weerar ugu soo qaaday, asaga oo markaasi dhahayayba: "Adiga xitaa haddii aan ku waayo, si kale ayaan kaaga argudanayaa." Ugu dambayntiina qaabkan ayuu iga argutay oo ah hoteelkayga xasilloonidii ka jirta inuu qalqalgeliyo, amnigiisan uu sidaasi maanta u sumcad xumeeyo, iyada oo weliba eedda walba dusha ka saaraysay booliska. Haddaba laamaha amniga iyo saraakiisha FBI-da markay ogaadeen sababta ninkani ku qasabtay inuu hoteelkan weerar ku soo qaado, waxay bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa hoteelka dibaddiisa. Waxaa la arki karaa daqiiqado ka hor ninkani intuusan weerarka soo qaadinba, asaga oo face mask xiran, weliba laafyoonaya, kuna sii socda meeshuu weerarka ku qaadi lahaa oo ah hoteelka. Muuqaaladan waxay ahaayeen caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen. Sidaas ayaana lagu soo afjaray kiiska. Ninkan ayaana go'aansaday intuu asaga isku dhiibi lahaa FBI-da ee xabsi la geli lahaa, ugu dambayntiina xabsi daa'in lagu xukumi lahaa, in uu toos asaga ula dagaaltamo, sidaan uu ku dhinto. Markii asaga loo soo dhowaadaba rasaas ayuu gamayey, taasoo ugu dambayntii FBI-da ku qasabtay in ay toogtaan oo madax rasaas ay ugu dhuftaan. Sidaa ayuuna ku dhintay ninkani. Dhacdadani sidaa ayaa lagu soo gebagabeeyey, balse qaladka ugu weyn waxaa lahaa laamaha amniga ee magaalada Green Bay. Waxay eeday si deg deg ah oo firfircoon inay ninkaa u soo qabtaan.
markii iyaday u soo dacwootay haweenaydii hoteelkan lahayd, balse qadarta ayaa qornayd. Haddaba intaan muuqaalka soo gebgabaynin, su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: dhacdada koowaad ee muuqaalkan aan ku soo qaadanay maxaa cibro qaadasho oo aan ka baran karnaa? Saaxiibayaal, dhacdada koowaad ee muuqaalkan aan ku soo qaadanay cibro qaadasho aad iyo aad muhiim ah ayaa ku jirta, weliba haddii aan nahay dad islaam ah. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Waxyaabaha dhacdadani laga baran karo waxaa ka mid ah xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasi nebigu wuxuu ku sheegay qodobadan. Qodobka ugu horreeya ee xadiiskaasi nebigu uu ku sheegay waxaa ka mid ah: carruurtiinna salaada ku tarbiyadeeya markii ay soo gaaraan da'da 7da sana, markii 10ka sana ay soo gaaraanna ku ta'diibiya oo markaasi ku tarbiyadeeya idinka u garaacaya si edebaysan. Edebaynta waxaa waaye markii laga furso waaye garaaca oo si edebaysan u garaaca. Garaacistaas laakiin ma aha ku xadgudub zaa'id ma aha, si xigmadaysan oo tarbiyadaysan ayaad u garaacaysaa. Qodobka labaad ee xadiiska Nebiga sal Allahu alay wasalam uu ku sheegay ee qisadeennu qusayso waxaa waaye qodobkan, waxaa waaye carruurtiinna ku kala saara filmadaajic, jiifka ku kala saara. Waxaa loola jeedaa qodobkaas faahfaahintiisa, haddii aad dhashaan owlaad markaas wiilal iyo gabdho ah, idinka owlaaddaas aad dhasheen oo da'doodan 10 sano ay soo gaareen amaba 7 sano ilaa 10 sano inta u dhexaysa ay soo gaaraan, xagga markaasi qolka iyagu ay isla jiifanayaan ku kala saara. Gabdhahana qol dejiya, wiilashana qol dejiya. Nebiga sal Allahu alay wasalam xadiiska saasuu ku sheegayaa. Macnaha haddii arrintaasi sababta loo samaynayo maxaa waa marka? Arrintaas sababta loo samaynayo waxaa waaye si loo xiro albaabada fidnada loona ilaaliyo xishoodka. Nebiga sala Allahu alay wasalam sidaa ayuu ku sheegay. Hadda qisadan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah wiilkan walaashiisa damcay, hal qole isla saaxanayeen. Bal fiiri sida diinteenna ay macaan u tahay, bal fiiriya. Allahu akbar. Nebiga marka hadalkiisa ama wax walba uu noo sheegaya wax annaga danteenna ku jirto, amaba diintan annaga maaragtay aan haysanno wax annaga danteenna ayay tilmaamaysaa. Marka waxaan filayaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay ku cibro qaataan. Carruurtiinna markay 7 sano ay soo gaartaba wiilash iyo gabdhaha qolka u kala duwa. Duruufaha jiri kara waa sax, waan dareemayaa xaaladaha adag ee waddanka jira, laakiinse duruuftaas waxaa ka daran cuqubada birri ka imaan doonto ayaa ka daran. Waayo duruufa ay haysataa dhaadid oo ciyaalkii oo 10 sano da'dooda ay dhaaftay aad hal qol isla wada siixis wiilal iyo gabdho, birri cuqubada meeshaas ka imaan kartaa ka daran. Duruufta hadda ku haysato waxaa ka daran dhibaatada imaanaysa aa ka daran oo xagga familka ah. Ilaahay nooma keenee. Intaas haddii aan ka soo gudubno, cibro qaadashada koowaad waa intaa. Cibro qaadashada labaad ee dhacdadan aan ka baran karno waxaa weeyaan, horta dadka gaalada ma og tihiin marka ugu horraysa ilmaha iska dhalaayaan boyfriend iyo girlfriend aanay ku dhashtaan, kadib ayay isguursadaan. Marka meher xalaal ah haddii meesha uusan imaanaynin marka ugu horrayso, way isdamcayaan. Carruur sidaas lagu dhalay way isdamcayaan. Meherka xalaasha ah annaga diinteenna waxa meher loo baneeyey oo labadan qof inay isguursadaan oo qaab sharciyeysan oo ay u soo maraayaan waxay tahay in ma aragtay birri waxyaabahaasoo kale aysan imaanin. Macnaha meherkaasi xalaasha wuxuu keenayaa labadan qof ee walaalaha ah birri inaysan isjamcin. Waxa ma aragtay diinteenna ay u samaysay meherka xalaasha waa sababaha keena waa. Laakiin gaaladu marka ugu horreyso ilmaha iska dhalaayaan, boyfriend iyo girlfriend aana iskaga dhalaayaan. Marka iyadana waa cibro qaadashada labaad ee aan ka baran karno weeyaan dhacdadan. Dhacdadan arrinta kale ee aniga aan la yaabay oo aan ka shaki waxaa ka mid ah, oo dad badanna su'aale iska weydiinayaan, weliba dad badan oo qisada dhegaystay weliba ay ku tuhunsan yihiin, waxaa ka mid ah gabadha aabbaheeda. Gabadha aabbaheeda hooyada horta way ka shakisay. Haddii uu yahay aabba ma aragti wanaagsan, haddii aabbahan uu yahay gabadhiisa miskiinta ah ee caqliga naafada ka ah, muxuu u ogaa waayey? Xitaa markii uurkeeda ay yeelatay ama markii ay dhashay xitaa muxuu arrintaas ugu damqa waayey? Aniga adiga faranku godaa wiilka inuu shaqada kula jiro aan ugu shakisanaani, waayo gaaladan dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ma lahan, ogsoonaada.
Qisooyin hore aan u soo qaadanayn way jiraan. Hadda Sebtembar 2025-tii dhacda aan ka soo hadalnay sidaa camal ay ahayd. Waa aabba gabadhiisa fara xumeeyey. Horeyaan channel ku soo gelin dhacdadaas, dad badana ka fal celiyo, aad ula yaabteen xaqiiqadii. Agosto 25-tii Agosto 2025-tana dhacdo kale oo la yaab lahan soo gelin oo ah hooyo wiilkeeda damacday. Labadaas qiso iyagana way ku jiraan channelka Aayaha. Insha Allahu commentiga ugu horreeyaan kusoo pin garay doonaa qisada, ma aragtay, labadaas qisaba haddii Ilaahay idmo. Odayga haddii uu yahay qof daacad ah oo wanaagsan oo aabbanimadiisu daacad ay ka tahay, sidee asaga markaas uu shib ugu ahaaday gabadhiisa oo naafo ah oo caqliga naafo ka ah? Siduu ogaa waay macnaha? Qisada waxaa ku jirta qaybaheeda hooyada inay ka shakiso ninkeeda oo ay ugu shakiso gabadheeda, waayo waxay tidhi guriga qolka gabadhayda ku soo bix jir marka wiilka uu maqan yahay. Waxyaabaha ay ka sheekaysay ka mid ahayd. Marka gaaladan dhaqan malaa, aniga faraa odayga xataa igu godan. Dembibaarayaasha iyagaan si fiican meeshaas u baari mooyaane oo dhakhaatiirta natiijadeeda ku qanca mooyaane, anigu xitaa odayga faraa igu godan. Gaaladan dhaqan xumo kasta oo liidato way samaynayaan. Waayo odayga haddii daacad uu ahaa lahaa ama uu qof beri ah uu ahaa lahaa, dhacdadan wuu ogaa lahaa. Waayo waa qof aabba ah, inantiisa gurigay kula nooshahay, wuu ogyahay inay caqliga naafo ay ka tahay. Marka waxaa waaye horeyuu ka baari lahaa arrintan. Marka horey kama baarin, shib uu ku gaabsaday. Xitaa asoo arkay gabadhiisa inay canug dhashay isma weydiinin. Waxyaabaha kaloo aniga odayga farta aan ugu godaa aan ugu shakisana waxaa ka mid ah xaaskiisa waxay tidhaahday bilowga qisada sida aad ku dhegaysateen xaaskiisa waxay tidhaahday gabadheyda qofka canuga ka dhal waxaan ugu shakisanay aabbaheeda, sababtoo ah markii wiilka uu maqan yahay qolkeeda uu ka soo baxaa. Sidaasay tidhaahday macnaha. Marka aniga waa ka shakisanaya odayga, inkastoo dembi baarayaasha keliya ay ku kaaftoomeen natiijadii dhakhaatiirta, odaygana waa ka shakisanaya. Waayo gaal waa gaal, waayo gaaladu waa dhaqan xun, wax kasta oo liito way samaynayaan. Horena waan u soo aragnay oday gabadhiisa damcaayo oo gaal ah. Marka anigu fikirkaas qofka ila qabto oo odaygana sidoo kale ka shakisan, sababahaasi darteeda ugu shakisan, commentiga ku soo qorto. Ma dhihi karnaa wiilkaasi 7 sano in lagu xakumo wuu u qalmay, mase ka yar in lagu xakumaad markaasi adiga ku xukumi lahayd? Bal insha Allah fikradihiinna maanta muhiim waaye, nala soo wadaaga. Waa dhacdo cibraqaadasho badan ay ku jiraan. Qisadaana sababtaan u soo qaato waxaa weeyaan in lagu cibro qaato. Waxyaabahan kul ma jecla inaan soo gudbiyey, laakiin in lagu cibro qaato darteed ayaan u soo gudbiyey. Waxaana filayaa inaad wax badan ka faa'iideen oo cibro qaadasho ah. Dhammaanteen Ilaahay jannada Allah nagu kulmiyo. Adduun macaankii ka dhammaada ayaan joognaa. Ilaahay qaatumo wanaagsan Allah nagu dilo dhammaanteenna. Waa walaalkiina Cumar oo idiga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.